Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan ku hadli doonaa course walba oo Coursera ku jira sidee si bilaasha ugu heli kartaa adigoo isticmaalaya ChatGPT, isla mar ahaantaana ka qayb qaadanaya barnaamijka financial aidka ee ku jira Coursera. Haddaba websiteka Coursera waxaa ku jira kumanaan course oo leh fieldyada kala duwan, sida personal developmentiga, waxaa weeye software engineeringkii, video editingkii, networkingkii, cyber securitygii, data analyticskii, yacni waxyaabo fara badan. Xataa waxaa ku jira kuwa engineering ah, kuwa healthy ah, caafimaadka ah. Yani waxaa ku jira meesha markaa courses aad iyo aad u fara badan, waana platform lagu soo gudbiyo koorsooyinka. Marka wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaano financial aid. Qeybta financial aidka qofku marka uu dalbado, waxaa laga saacidaya ama si free ah loo siinayaa courseskaas. Marka waxaynu fiirin doonaa stepska loo maro inagoo isticmaalayna ChatGPT sidaynu u apply garayn lahayn qeybta financial aidka, course walba ee meesha ku jirana aynu free ugu heli karno. Haddaba hawshan si aynu u gudagalno, waxaan tagi doonaa websiteka Coursera. Haddaba websiteka Coursera wuxuu igu furan yahay sida tan. Dabcan waxa weeye loginkii waa soo samaystay, user iyo password buu kaaga baahan yahay si aad usoo gasho systemka ama websitekooda. Then meesha ay ku qoran tahay exploreka waxaan uga jeednaa yacni koorsooyin fara badan oo meeshan ku jira. Halka data science baa ku jira, halkan qaybtii businesska ku jira, halkan computer science baa ku jira, qaybtii information technology ku jira, luqadihii baa ku jira, caafimaadkii baa ku jira, personal developmentkii baa ku jira, physics and engineering baa ku jira, physical science and engineering baa ku jira. Yacni course walba, yacni koorsooyin aad u fara badan baa meesha ku jira. Koorsooyinka meesha ku jira si aan mid ka mid aan u apply gareeyo qaybta financial aidka. Financial aidka yacni waa sida scholarshipka oo kale, course si bilaasha baa lagu siinaya. Marka si aan u apply gareeyo oo kale, hadda waxaan ku qorayaa Google Data Analytics oo kale aan ku qorayaa, ama maxay ahayd tole haddaan halkan, maxay ahayd tole, whatever aad jeceshahay inaad barato ama waxaweye course-ka allaali course-ka xiiseynaysa ku qoraysaa. Let's say halkan waxaan ku qorayaa front end oo kale aan ku qoranaya. Waxaa ii soo baxay markaa course-kan ay shirkadda Meta bixiso ama shirkadda Facebook oo bixiso. Marka meesha ay ku qoran tahay enroll free ku dhufan maayo, waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay financial aid. Meesha financial aid available-ka markaan ku dhufto, waxa weeye halkan instruction yar buu isiinayaa. Waxa weeye course-ka original price inuu intan yahay. Marka financial aidka haddii aan apply gareeyana, aan course-ka aan ku heli karayo free. Marka course-ku wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal course series weeye, yani ilaa sagaal qaybood. Qayb walbana waxa weeye si gooniya baa u apply garanaysaa. Marka haddaynu ku bilowno qaybta koowaad, introduction to front endiga, haddii aynu ku bilowno, then next baan dhahayaa. Next markaan idhaahno, pagekan uu iisoo saaraya. Pagekan markuu iisoo saaro, almost continue baan dhahayaa. Continue markaan dhaho, wuxuu iisoo saarayaa marka page. Pagekan wuxuu igu weydiinayaa su'aalo kala duwan. Su'aalaha ay weydiinayo waxaa ka mid ah, yacni waa kuwo naftaada ku saabsan adiga course-ka apply garaynaya. Mathalan oo kale, wuxuu ku weydiinayaa highest level of educationka aad gaartay. Sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa annual income-ka aad leedahay. Sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa employment statuska, ma shaqaysaa mise ma shaqaysid hadda. Sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa waa maxay sababta aad u apply garaynayso qeybta financial aidka ee Coursera. Marka waxa weeye halakan baynu buuxbuuxin doonaa. Education levelka markuu i weydiiyo, waxaan dooran doonaa yacni qeybaha kan, qeybaha sare oo kale dooran, high schoolka oo kale ama some college oo kale, whatever. Tusaale kale, let's say waxaan doortay college degree oo kale aan doortay. Okay, college degree markaan doortay, halkan wuxuu weydiinayaa waa maxay dakhligaaga sanadlaha ah ama annual income-kaaga. Okay, let's say aniga maadaama aan course-kan apply garaynayo, aan rabo inaan xirfadeeda iyo skillkayga ku siyaadiyo, waxaan dooranayaa inaan wax income isoo gelin, ama hadduu income-ka isoo gala uu yar yahay, si aan employment statuskayga aan uga dhigo unemployed ama inaanan shaqaynin. Marka let's say income-ka annualka oo yearlyga gebigiisa isoo gala, matalan oo kale waxaan ka dhiganaynaa $500, waa sanadkii oo dhan. Marka what's your employment status, waa maxay yani employment statuskaaga ama yani shaqadaada hadeer? Marka waxaynu ka dhiganaynaa unemployedna waa ka dhigan karnaa, studentna waa ka dhigan karnaa, inaa arday tahay ama inaadan shaqaynin. Sababtaa waxa weye kuwa shaqeeya oo kale haddaa ka dhigato, dee waay aa u gadan weyda waa meesha taala, sababtaa iyadoo qiimo jaban ku taala oo meesha inoo yaala waaye. Marka oo kale haddaan student oo kale aan idhaahdo, wuxuu weydiinayaa marka why you are applying for financial aid, sababtee baa u apply garaynaysaa qeybta financial aidka ama qeybta scholarshipka. Marka si aan qeybta uga jawaabno, waxaanu geysanaynaa ChatGPT-ga si aanu naga saacido jawaabta aynu halkaa ku buuxin lahayn. ChatGPT-ga baan imaanaynaa. ChatGPT-ga markaan imaado kabacdi, su-aashii baan ku paste garaynaya. Su-aasha markaan ku paste gareeyo, waxaa layga baahan yahay inaan markaa ChatGPT-ga instruction aan siiyo. Waxaan idhi markaa magacayga baan u sheegay, waxaan idhi currently student, arday baan ahay waqti xaadirkan.
Waxaan rabaa inaan apply gareeyo Coursera financial aidkeeda. I don't have enough financial resource. Marka waxaa idhi ma haysto dakhli igu filan. Marka iiga jawaab su-aasha sare. Saan u jeedno, jawaabtiina siinaya ama meesha aynu gelin lahayn buu ChatGPT-gu inoo generate garaynaya. Halka marka wuxuuna siiyey jawaab kooban oo cajiib ah, aynu ku dheehan tahay waxaynu meesha aynu ku qoran lahayn oo faahfaahsan. Waaya, qoraalkii baa marka soo koobiyeysanayaa, halkan aan imaanayaa, paste baan ku dhahayaa. Halkan waxaanu laga baahnaa 150 kelmadood, waxaynu hadda ina siiyey 147 kelmadood. Okay, waxaan dhahaynaa "Do it for 160 words", sababtoo ah waxa weeye waxaan u baahannahay inuu 150-kii uu ka bato, maaha inaanu ka yaraan. Marka si aynan iskugu hawlin inay waxba u edit garin, waxooga badbedelin, isla ChatGPT gaynu ku celinaynaa. Then waa kan wuu ina siiyey, isla intaanay soo qaadanaynaa. Marka halkan ku paste garaynaa, next. Kabacdi next markaan dhaho, halkan waxa weeye wuxuu leeyahay intee baad bixin kartaa ama awoodaa courseka aad, yacni financial aidka aad dalbanayso. Marka let's say zero baan geenayaa inaan awoodi karayo. Halkan sidoo kale su-aal kale taalo ah: "How will your select course help you with your goals?" Sidee bay courseka aad dooratay kaaga caawin kartaa inaad goolashaada gaarto? Isla sidaas ayaynu su-aasha usoo copy garaynaynaa, waxaynu dhex dhigaynaa ChatGPT-ga, waxaynu dhihi doonaa sidii oo kale 160 eray iiga qor. Okay, marka wuxuuna siiyey jawaab kooban. Marka jawaabteenna si aynu ugu base garayno courseka aynu dooranay, waa inaynu u sheegnaa marka ChatGPT-ga. Let's say jawaabteedii baa edit garaynaya, meesha qalinka u eego kalaan dooranayaa. Aan waxaan dhahayaa "And my selected course is front end development" baynu ahayd. Marka then waxaan dhahaynaa send. Send markaan idhaahdo, dib ayuu jawaabtii u generate garaynayaa. Okay, hadda wuxuu ii qoray marka qoraal yacni qurux badan oo ku salaysan courseki aan doortay. Qoraalkaasaan soo copy garaynayaa, waxaan la imaanayaa qeybteennii. Waay, paste baan ku dhahayaa. Labada tan marka terms and conditionki weeye, always tick baan siinaynaa. Qaybtan hoose, "Please type the following sentence, I agree." Marka wuxuu rabaa in qoraalkan isla halkan ku qorno. Intii baan marka halkan ku qornay. Then "I'm not robot" baan dhahaynaa, preview baan dhahayaa. Preview markaan idhaahdo, wuxuu ina siinayaa yacni wixii aan soo buuxbuuxinay buu meesha tan inoogu ku sheegayaa. Then finally waxaan dhihi doonaa submit the application. Waaya, halkan wuxuu inoo saarayaa messageka ahaa successka inaynu apply garaynay, ilaa waqtiga ay qaadan karayso inuu inoo soo jawaabayaan halkaas inoogu qoray. Then waxa weeye email baa kugu soo dhacaya maalintai kuusoo jawaabaan. Intaa tallaabooyinka haddaa qaado, waxa weeye 99% waa la hubaa approve bay kusoo siinayaanoo waa kusoo aqbali doonaan. Haddaa haddaba intaasoo tallaabooyina qaado, waxa weeye probability fiican waxaa ku heli kartaa inay kusoo aqbalaan oo courseka kuusoo ogolaadaan. Haddaba ka faa'iidaysi wanaagsan oo apply garee course walba oo meesha kugu jirta. Marka inaad ka faa'iidaysataan baa idin rajeynayaa. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.